Ganacsigii DDS iyo Itoobiyaba ma waxa uu wareegay Garacad ee Puntland Soomaaliya? Maxaa soo dedejiyey in ganacsatada deegaanka Soomaalidu ay si lama filaan uga wareegaan marinkii Wajaale una wareegaan dekedda Garacad iyo kastamka Tuurdibi ee Doola DDS? Colaadda ay farsameeyeen maamulka Hargeysa dabadana ka riixayaani miyay saamayn ku leedahay arrintan? Maxayse dekedda Garacad uga dhigan tahay shacabka DDS? Dhammaan qodobadan ayaynu si kooban u dul istaagaynaa. Anigu Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Waxay ahayd rajo ay sannadahan bammaanka ku hayeen reer DDS inay badeeco kala soo degaan dekedda Garacad ee Puntland Soomaaliya, taas oo si weyn loo sugayey inay wax weyn ka fududayn doonto shacabka DDS, gaar ahaana gobollada Qoraxay, Erar, Nogob, Shabeelle, Afdheer ilaa iyo Liibaan iyo Daawa, maadaama ay dekedda Garacad dhacdo marin ku aadan gobolladaas ugana sahlan halkii ay hadda ka hor ka sugayeen helista.